Nimankan waxay taagan yihiinba amniga meel ha la iska dhigo, siyaasadda ha laga shaqeeyo. Ma doonayaan marka nimanka nooca u hadlaya ee raba Transitional Council in la dhiso oo laga soo gudbo 2012-kii inay dalkan xukumaan. Marka in amnigii dalka oo dhan laga hormariyo arrin siyaasadeed waa arrin khatarteeda leh. Saraakiil ka socota Etoobiya iyo saraakiil ka socota Puntland oo horkacaya Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Daawadayaal, shalay waxaa soo baxday warqadda qoreen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah golaha mucaaradka ugu awooda badan. Waxay ahayd warqad furan oo loo diray madaxda ciidamadooda militariga iyo booliis ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka socda wadamada Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar. Waxay ku shirayeen magaalada Kampala ee dalka Uganda. Xilligaas shilay halkaa kula hayeen odayaashaasu, warqadanana loo diray. Ujeedada ugu weyn ee warqaddu ay xambaarsanay, daawadeer, waxay ahayd in la joojiyo taageerada dhinaca amniga ah ee la siiyo Soomaaliya tani inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo la wada dhan yahay. Waa maxay? Waa gartay. Qodobada ugu muhiimsan ee, daawadaala, wararda ku qoran haddaan idiin soo gudbiyo, goluhu wuxuu sheegay, waa Golaha Mustaqbalka, in Soomaaliya ay ku jirto xilligan qallaasa siyaasadeed. Labo, in muddo xileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, baarlamaankana uu dhammaaday, sidaa darteed loo baahan yahay heshiis loo wada dhan yahay. Saddex, in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland oo goboleedya iyo dagaal iyo mucaarad kale uu wiiqay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Iyo ugu dambeyntii, beesha caalamka warqadaas waxaa looga codsaday iyo Midowga Afrikaba inaanay sii wadin taageerada ay siiyaan hay-adaha amniga Soomaaliya amase iyaga laftigooda lacagta ku baxda, iyadoo aan la helin heshiis siyaasadeed oo ballaaran oo loo wada dhan yahay, sida halka loo dhigay. Ma ku dhaca warku? Soo soco. Maxay soo jeediyeen marka? Talahaan maxay ku soo jeediyeen? Waxay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalku in la dhiso golo kumeel gaara si xal loo gaaro, Transitional Council. Labo, in golahaas uu ku midaysnaadaan dhinacyada siyaasadda oo dhan oo ayagu ay kow ka yihiin. Saddex, in golahaas uu maamulo marxaladda kala guurka ee dalka. Afar, inuu diyaariyo golahaas dib heshiisiin, dib eegis dastuuris iyo hanaan doorasho lagu heshiiyey, sida halku dhigan. Iyo shan, in marka la dhamaystiro golahaasi uu xukunka ku wareejiyo hay-ado sharci ah oo la doortay. Warkuma ku dhacay? Warkuu labshlo ku hadda kadib yaan laysoo weydiin. Saddex, sidee ayay rabaan marka nimankan akhyaarta ah ee warqadan soo saaray inay Soomaaliya noqoto? Waa su'aal meesha imaan karta. Kow, sida ku qoran warqadda, waxay sheegeen nimankaasi inay doonayaan: kow, dowlad sharciyeysan oo siyaasaddeeda laga heshiiyey. Labo, heshiis ay ku wada jiraan dhammaan saamilayada siyaasadda Soomaaliya. Saddex, kala guurka in lagu maareeyo wada tashi mar kasta. Afar, doorasho iyo hay-ado qaran oo lagu heshiiyey in dalka laga hana qaado. Intaasay soo jeediyeen. Waxay ku leeyihin haddii intan la helo, intaana la helaya. Soo dhawaada. Ma doonayaan marka nimanka nooca u hadlaya ee raba Transitional Council in la dhiso oo laga soo gudbo 2012-kii inay dalkan xukumaan? Soo dhawow. Tan waa aragti siyaasadeed oo ku xiran, daawadayaal, waxaa xaqiiqda ku qoran warqadda laftigeeda. Waxaa warqadda ku qoran marka waxay doonayaan in la dhiso golo kumeel gaara oo si wada jira u maamula arrimaha masiirka ummadda Soomaaliya oo dhan, oo talada dalka oo dhan la hoos keeno. Labo, dadka taageersan golahan oo ka tirsan taageerayaasha Golaha Samata Bixinta Soomaaliya, bin Puntland ilaa Jubbaland ilaa Xamar jooga, waxay ku doodayaan inay tani tahay waddada lagu gaarayo heshiis qaran oo loo wada dhan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerayaasheeduna waxay u arkaan arrintan isku day lagu bedelayo nidaam marra laga soo gudbay oo wiiqaya jiritaanka hay-adaha federaalka Soomaaliya oo hadda shaqeeya. Labadan arrimood marka waa laba arrimood oo iska soo horjeeda oo ah kaaf iyo kala dheeri. Adiga daawada waxaa laga rabaa marka inaad noqoto judge-kii, inaad maxkamaddii noqoto. Ma Golaha Mustaqbalkaa saxan mise dowladda federaalka Soomaaliya saxan? Waxaa wararka la sheegaya kale, waxa kan nimankan ay keeneen oo qoraalka ay u gudbeen Midowga Africa oo Kampala ku shirayay maajis siyaasadeeda mise waa mid Puntland laga keenay? Soo dhowow. Waxaa jira, daawadayaal, siyaasiyiin iyo falanqeeyaal badan oo ka shaqeeya amniga iyo siyaasadda oo mucaaradka ku eedeynaya inay taageero ka heleen dowlado shisheeye oo waxaan aanay hindisin iyaga loo soo dhiibay, iyagoo la socday shir ka dhacay Addis Ababa toddobaadyadii lasoo dhaafay, 2 toddobaad ka hor, oo ay ku shireen saraakiil ka socota Imaaraadka Carabta, saraakiil ka socota Etoobiya iyo saraakiil ka socota Puntland oo horkacayay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintaas markay arkeen, waxay aamineen in arrintan ay tahay ajenda siyaasadeed. Waxay kaloo dadkaas soo qaateen in markii shirkan lasoo warqadan lasoo saaray, habeenka ku xigay Garowe lagu qabtay Munaasabad weyn oo hay'ad cilmi baaris ay soo qabanqaabisay oo looga doodayo si looga baxayo kumeelgaar. Waa kumeelgaarkii 2012-ka laga baxay. Dhowr iyo toban sano kadib waxay Puntland ka doodaysaa see uga baxnaa kumeelgaarka oona noqonaa dowlad rasmiya. Marka ma iyagaa hurda mise inaan waxba ogeynba? Soo dhow daawadayaal. Si kastaba daawadayaal, warqadani Golaha Mustaqbalku ay soo saareen waxay si rasmiya u dalbanaysaa taageerada caalamiga ah iyo midda Midowga Afrikaba in lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo la gaaro, oo waxay leeyihiin amniga in lalaga taageero way fiican tahay, heshiis siyaasadda laga hormariyo, amniga sheekadiisaba hala xiraba. Waxay kaloo dalbanayaan in la dhiso golo kumeel gaara. Waa labada qodob ee ugu xasaasisan ee ku taala warqadda: in amniga Soomaaliya laga hormariyo arrimaha siyaasadda laga heshiiyo. Labo, in la dhiso golo kumeel gaara oo dalka maamulo oo sii haya inta kala guurka uu ka dhammaanayo. Waxaa soo baxay marka warqadani inay tahay ajenda siyaasadeed, ajenda shisheeye inay tahay ayaa soo baxaya oo kor looga soo weeraday, amase ugu yaraan Puntland ay soo qortay warqadan oo nimankan Golaha Mustaqbalka ah sidaas ay ku faafiyeen, maadaama ay ka mid tahay Puntland, inkastoo aan la caddayn lahayn caddayn rasmiya oo arrimahaasi faahfaahinaya. Si kastaba daawadayaal, in la dhiso golo kumeel gaara ma ka hor imanaysaa in Soomaaliya ka baxday kumeelgaarkii 2012-kii mase waa maya? Jawaabta waa tanaa. Sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba daawadayaal, waxaa jira laba aragti oo kala duwan oo ay kala qabaan golaha mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodeysaa oy qabtaa ay aaminsan tahay Soomaaliya waxay ka baxday xilligii kala guurka ama kumeelgaarkii markii dastuurkii federaalka kumeelgaarka ahaa in laga baxay hay'adaheedana 2012-kii. Waxay aaminsan tahay kumeelgaarkii hay'adaheedii dastuuriga ee kumeelgaarka in laga baxay 2012-kii. Wixii markaas ka dambeeyey, dowladda federaalka Somalia waxay aaminsan tahay in la soo in xigtay inaysan jireen dowlado badan oo isxigay oo aan kumeelgaarayn oo kumeelgaar kaga baxo lahaa dowlad rasmi ah, maadaama adduunka oo dhan la macaamilay. Cunuqaadis hubkaa la qaaday, waxaa la qaaday cafin deynta la cafiyey, East Africa lagu biiray, golaamaanka waxbano waxaas oo dhan waxay leeyihiin waxaa noo saamaxayba inaan ka baxnay kumeelgaarkii. Kumeelgaarkii kuma aanan laabano dhowr iyo toban sano. Waxaan nahay dowlad rasmiya oo adduunka si fiican oo la macaamisho oo la aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed bay waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya in dib loogu noqdo gole kumeel gaara waxay meesha ka saaraysaa sharciyadii hay'adaha dastuurka ee federaalka Soomaaliya oo soo shaqeynayay dhowr iyo toban sano. Therefore ma la aqbali kari taagan. Aragtiyan marka waxaa kasoo horjeeda aragti kale oo qabaan Golaha Mustaqbalka. Waxay leeyihiin, golo wuxuu leeyahay ama ku doodaya: kow, inkastoo Soomaaliya rasmi ah uga baxday kumeelgaarkii 2012 ay leeyihiin, haddana waxaa jira leeyihiin khilaaf siyaasadeed oo cakiran, therefore weli noqda calaa masaal. Labo, waxay aaminsan yihiin Golaha Mustaqbalka in heshiis siyaasadeed oo cusub loo baahan yahay si loo mideeyo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya oo dhan. Sidaa daraaddeed Golaha Mustaqbalka wuxuu leeyahay waxaan soo jeedinaynaa dhisitaanka golo kumeel gaara oo noqda hanaan siyaasadeed oo lagu xaliyo khilaafka jira. Adaa lagaa rabaa, adiga daawada, adiga garsoore adiga ka ah. Sharci ahaan marka ma fududahay in arrinta la sameeyo ay golaha mucaarad ku doodayaan? Haddii la doonayo in la dhiso golo noocaasa oo kumeel gaara oo 2012 lagu laabto, waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran oo dalka oo dhana oo xitaa ay ku jiraan Al-Shabaab. Al-Shabaab waa qolada keliya ee hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Nimankan lama hubaysna, waa niman siyaasadeed oo caadi hadal lagu dhamay karo waxooda. Marka in amnigii dalka oo dhan laga hormariyo arrin siyaasadeed waa arrin khatarteeda leh. Waxaa leeyahay waa in la gaaraa isafgarad weyn oo taageersan ay taageer hay'adaha dastuuriga oo dhan Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintan waa inay taageertaa. Hadda ayagaa soo jeediyey. Haddii la rabo arrinta inay guulaysato, kuwa soo jeediyey, dowladda federaalka Soomaaliya, Shabaab mucaarada, waxa dhan waa inay isla qaataan waxaas oo dhan. Saldhig sharci ah oo dastuuriyana waa in la dhisaa waxaas oo dhan kala haga. Marka waxay noqonaysaa arrintani faan wale farkamo, arrin dhow maaha. Haddii aan saas la helin marka soo jeedintani waxay la kulmi doontaa qodobo sharci ah oo siyaasadeed oo mararka qaar dembi xataa noqon kara. Waxaa la odhan karaa daawadayaal, soo jeedinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo jeediyeen in la dhiso golo kumeel gaar ah waxay u muuqataa inay ka hor imanayso dadaaladii lasoo maray ee kumeel gaarka ahaa ee laga soo gudbay 2012-kii in dib loogu soo laabto. Carte, Embagati, Jabuuti, saddex ay ahayd. Saddex afar ku dhifo waa 12. 12-kaasna waxaa lagu soo jiray transitional government 2000 ilaa 2012. Haddana waxaan maraynaa 2026, waa intii oo kale. Waa waxay leeyihin marka dowladda federaalka Soomaaliya Arrimahaas ma ku laaban karno, maadaama Soomaaliya ay markaas si rasmi oo loogu aqoonsaday inay tahay dowlad federaal oo sharciya oo hanaan leh, sharciyad leh oo la maamusha caalamka intiis kale. Dadka soo jeediyey arrintan marka waxay ku doodayaan intan aysan ahayn kumeelgaarkii 2012-kii kale. Waa golaha mustaqbalka. Waxay ku leeyihin kumeelgaarka aan soo jeedinay maaha in dib loogu noqonayo kii 2012-kii, ee waa mid aan doonayno inaan ku heshiisiino ummadda Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan siyaasadda, markaa kadibna howl fiican la wada qabto. Dhinaca kale, haddii warqadda golaha mustaqbalka soo saareen, daawadayaal, ay taageerada amni ka hormariso midda siyaasadeed, maxaa dhici kara? Soomaaliya ognahay fragile, meel walba waa buuko. Maxaa dhici kara? Khataraha waaweyn ee daawada shacabka soo wajihi kara ayaa waxaa ka mid ah haddii la raaco nimankan odayaashu oo siyaasadda laga bilaabo, amniga la aado, khilaafka siyaasadeed waa sii daba dheeraana. Maalin walba midaa soo baxa, anna way kan ha lagu daro. Hadda waa niman odayaal meesha joogay, beri ragaa soo baxay, waxay leeyihin annagana waa kana, waa in lasoo bilaabaa. Ciidamada Soomaaliya oo hadda roon waxay noqonayaan kuwo loolan gala. Saddex, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed hoos ay u dhacaysaa oo dadku way soo kabteenoo way soo noolaadeen. In marka dib loo celiyo maaha. Nin soo kacayo intaas saa u soo socday, markuu soo qaanga in la yidhaha haddana meeshaada ku laabo, waa dhibaato. Xasilooni kumeel gaaraan weligay ku jirina. Marka xasilooni rasmiya oo qofku meesha rabo ku maro kuma ma arkayno ilaa intan ay ka dhammaanayso. Maalin walba anna way kan la iska dhaafayo. Khubarada marka badankooda ee nabadda dhiska ka hadla ee jooga Soomaaliya iyo dibaddaba waxay qabaan in amniga iyo heshiiska siyaasadeed mar walba isbabar socdaan, oon hal xabo oo keliya xoogga la saarin, halkii mid uun laga hormarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda amniga ka shaqaysay, siyaasaddan kolley dee way wadaa siyaasadda. Maalin kasta way la hadashaa nimankan, adduunkay socotaa, dowladada socota, wadaxaajada socda, iskama fadhiiso. Nimankan waxay taagan yihiinba amniga meel hala iska dhigo, siyaasadda ha laga shaqeeyo. Dad badan marka ama wadamo badan oo noocan oo kale ah, Liberia, Sierra Leone, Afghanistan, meeqa wadan, Libya, Ciraaq, Masar laftigeeda, Algeria, oo soo maray dhibaatadan oo kale, macnaha oo xurgufta iyo siyaasadda iyo waxa dhan mudaaharaadyo ee dowladdu dhan wada afgambiyeen, waxay leeyihiin waxay muujiyeen in amnigu yahay muhiimadda koobaad, kadibna laga shaqeeyo siyaasadda si loogu heshiiyo wax walba oo dalka horumar u gaaro, uu la soo baxo khayraadka dhexeega Soomaaliya.